Hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC ayaa sheegtay maanta kulan ay Muqdisho ku qabatay inay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka Soomaaliya inay kasoo horjeedaan sharciga dembiyada galmada la xiriira ee dhowaan xildhibaanada golaha shacabka la horgeeyay uuna yahay mid laga been sheegay. Mas-uuliyiinta SWDC ayaa sheegay in sharcigan uusan ahayn mid iyaga iyo wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya ay si wadajir ah ay u soo saareen, culimada dalkana ay tashi ka geliyeen, balse uu yahay mid ay diyaariyeen shakhsiyaad gaar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in sharcigan la bedelay magaciisa saxda uu ahaa hindi sharciyeedka ku-xadgudubka jinsiga, loona bixiyey xeerka dembiyada galmada la xiriira. Xeerkan oo Sabtidii toddobaadkan la horgeeyey xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga horyimid. Maama Sahre Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda SWDC ayaa sheegtay in xildhibaanada golaha shacabka looga baahan yahay in sharcigan ay iska diidaan, qaataanna midka bulshada rayidka iyo wasaaradda haweenka ay isla meel dhigeen, culimada dalkana ay ka talageliyeen.
Sharciyada wasiiradda waa noo soo gudbisay, culumaa laysu keenay, culumaa turwaxan bixisay, waa la celiyey. Waxaan maqlnay in haddana baarlamaanka uu ka soo noqday. Hadda waxaan maqlaynaa haddana baryahanayto in la leeyahay, maxaa tirahdaa, buugga ay soo saareen, maxaa tirahdaa, ama bulsho rayid ha ka timaado ama wasiiradda ha ka timaado, oo magac cusub qabo, magacaasoo leeyahay sharciga galmada la leeyahay. Annaga sharci galmo kama aanan hadlin, marka sharciga galmo waxay ku ekaanaysaa keliya ama zinay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa, laakiin waxaan ka hadalnay ku xadgudubka jinsiga. Markaan dhahnay wiilka yar iyo gabadha yar bey'adda ay ku nool yihiin aan rabna inaan ka hadlno. Runta ah, gabadha Soomaaliyeed dhibay qabtaa. Tan waxaan isku gudubnay, isku dirnay, aan isku fiirinay waxay ahayd in sharciga laga dhigo sharci, maxaa tira, ciqaab ah, meeshaas ay ka soo baxdo qofkii dhibaato xoog leh in loo geysto oo ilmaha caruura siiba u geysto ama gabar qalal qabta u geystay ama gabar waalan u geystay. Waxaan ognahay inay jiraan gabdho xataa jiro in loogu geeyo culimmada u magaciisgaraynaysa oo loo saaray waxyaalo badan inay geysteen. Indhaha ayaan iska tirin baarlamaanka oo sumcaddii idin harine. Midda ay kala hadleen waxay tahay, haddaad u baahan tihiin evidence run ah u baahan tihiinne, culimo hadda ka hor noo timida waa jirtaa oona dheheen gaaladaa lacag idin siiso. Reality-gaan tusnay, dad waaweynaan nahay. Waxaan rabnaa maantana inay sidii noqoto, buuggaas magaciisa loo soo celiyo, sharciga ku qoran oo ah sharciga ku xadgudubka jinsiga in loo soo celiyo magaciisaan rabnaa, aan meel looga xadgudbin. Jinsigana waa af Carabi. Haddaad dhihi lahaydeen maanta gender haddaan dhahna, gaaladaad ka keenteen, magaciisaad ka keenteen. War gaalka aad ujeediina ummadayna u fakatay ood baasbaradood wada wadatiin, baarlamaanka idinkoo ku jira 70% baarlamaanka banaanka ka yimideen.
Faadume Axmed Caalin oo dowladihii dalka soo maray wasiir ka soo noqotay ayaa iyadana sidan sheegtay.
Waxaad moodaa arrintaas in laga been sheegahayo, quwaad aanan garanayn iyo qoon aanan garanayn meelay wax u wadaan oon mujtamacan horumar la rabin, haweenkana diiradda saaray inay haweenka caburiyaan ayaa qaanuunkii ku fadhiistay, kana helay baarlamaanka taageero. Maxay uga heleen? Waxaa jira qaanuunka waxaa soo gudbiya wasaarad. Sidaad ogtihiin, qawaaniinta badin oo dowladdaa soo samaysa, ayagoo adeegsanaya dad aqoon-yahana, culimo adeegsanaya, bulshada lasoo tashanaya ayay qaanuunada keenaan. Qaanuunkan bulshada rayidka oo gabdhahan horseedka u yihiin way ka hadleen. Waxay ka soo saareen qaanuunka in laga bixiyo arrimo ku saabsan da-da, oo qaanuunku uu rahaya da-gaarka qaangaarku waa 18, taasina dastuurkay ku dhigan tahay. Maanta waxaa meeshana taalla inaan arrintaas anagoo haween ah waan ka diiqadoonnay, waa ka xumaanay, waana dhimaysaa annagoo adduunkii oo dhan sharcigan muslim keligeen ma nihin, ummad dhan baa musliga, al-umma alislaamiya adduunka oo dhan bay joogtaa, kulligoodna inta badan waa saxiixeen. Maxaa laga saxiixay? Waxaa laga bixiyey wax alla wixii shareecada islaamku diideyso. Cid noo diideysa lama arko, laakiin sensation iyo buuq iyo balaayo iyo manaagihii, yacni nacaybkan kurigan, waxaan gaaladu ay tahay misogyny, haween nacaybka kan ummadda kale waa ka tagtay, annagaa ku harnay.
Dhinaca kale, hay-adda horumarinta haweenka SWDC iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maanta agaasimihii hore ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf. Doctor Maxamed Yuusuf oo muddo ku dhow 20 sanaha iyo xilka agaasimaha isbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Madiina ayaa dhowaan xilka laga qaaday kadib wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Cismaan Muxidiin Shaatax oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay in cid walba oo dalka wax u qabato la maamuuso.
Way yar tahay ama hore mau dhicin, haddee dhacdana way yar tahay in la xuso dadka wanaagga ka shaqeeya.
Waddankan inta uu kusoo badbaaday dadaa ka shaqeeyay, welina ma dhicin dadkaas in munaasabad lagu xuso. Runtii aaday munaasabaddan muhiim u tahay Doctor Maxamed Yuusuf inaan qirno maanta hooshii uu soo qabtay iyo dadaalkii uu kasoo geystay dalkan, haddii ahaa lahayd guud ahaan iyo haddii ahaa lahayd arrinta caafimaadka iyo Isbitaal Madiina.
Doctor Maxamed Yuusuf ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf, waxaana u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay xafladdan iyo kuwii soo maamuusay.
Jaamacadda Ummadda 86-dii ayaan macallin ka noqday ilaa burburka ka yimaado. Waxaan aasaasnay Jaamacadda Banaadir, Department of Surgery anaa guddoomiye ka ah. Weligay madaxayga kuma soo dhicin inaan isbitaal private ah oo aniga aan leeyahay inaan furto, laakiin weli culeys waxaa igu haysay deynta laygu leeyahay oo aana weli bixin. Waxaan rajaynayaa guubaabinna waan ku siiyaa sembre dhallinyarada wax kasta inay ka horumariyaan lacagta, in laga hormariyo waxqabadka bukaanka loo suubinayo. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.